Aniga ma badinayo, waxaan ku bilaabayaa wax dadku uusan sheegin. Qabiilkaygaan ku bilaabaya. Anugu Shiikhaal baan ahay. Waa markii ugu horraysay oo aanu ka mid noqonno Puntland. Waxaanu soo kordhinay dad iyo deegaan iyo bad iyo xoolahood iyo tacliin. Intaasaanu ku soo kordhinay. Waxaan rajaynaynaa khariidada Puntland inaan wax ka bedelno haddii Ilaa yidhaaho. Intaas haddaan ka gudbo, anigu waxaan ahay civil engineer. 80-kii baan jaamacad ka baxay. Masterkaygu waxa weeye cilmiga bulshada iyo international politics. UN Habitat baan ka soo shaqeeyey, UNDP daan ka shaqeeyey oo Garowe ah. Xaafuun, degmada Xaafuun guryaha laga dhisay anaa injineer ka ahaa iyo nin Talyaani ah. Afarta gobol oo Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe intaba waa ka shaqeeyey. Ma sii wadi karo, waa iska badan yahay, because 1980-kii baan jaamacad ka baxay. Waa wakti hore weeye. Dibaddaan ka shaqeeyey tawsicada iyo ballaarinta, ii sheeg addaankeeda kuu leeyahay, Alxarameyn Ashariifeyn baan ka soo shaqeeyey, Madiina Munawara. UN Habitat Garowe inay timaado sababta anaa iska lahaa, Hargeysaan ka keenay. Ii sheeg addaankeeda ku leeyahay. Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka iyo golaha madaxdiisa in xasaanadaas nala siiyo si aan
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cusmaan Arbac. Waxaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee magacaaban. Haddii aan soo koobo taariikh nololeedkayga, anigoo ka bilaabaya heerka waxbarasho, waxaan shahaadada heerka labaad ku diyaariyey daraasaadka xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Waxaan sidoo kale diyaariyey diblomo sare oo postgraduate diploma oo horumarinta iyo maareynta waxbarashada ah. Waxaan sidoo kale diyaariyey digriga koowaad ee computer science iyo xirfado kale oo kala duwan oo ay ka mid yihiin professional diploma programmeska kale ah diploma in financial management, diploma in project management and community development iyo diblomo hogaaminta iyo maamul wanaagga iyo kuwo kale. Khibraddeeda shaqadu, waxaan ku dhowaad 20-kii sano ugu dambeeyey ka shaqaynayey dhinacyada waxbarashada iyo gargaarka. Waxaan ka soo shaqeeyey xarumo badan oo waxbarasho sida iskuullo, macaahid, kulleejooyin, jaamacado, kuwaasoo aan ka soo qabtay mas-uuliyado iyo shaqooyin kala duwan oo ah heer macalin, howlwadeen iyo maamul intaba. Waxaan tan iyo 2023 ka mid ahaa maamulka sare ee jaamacadda Qudus University faraceeda Boosaaso. Waxaan sidoo kale maamulo ka soo noqday macadka Sooyaal. Waxaan qaybta maamulka iyo maaliyadda ka soo noqday Vision College. Waxaan sidoo kale 2017 ilaa 2022 la soo shaqeeyey hay'ado maxalli ah iyo ururo, kuwaasoo u qareema ama ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo aan qayb ka ahaa fulinta iyo hirgelinta mashaariic wax ku ool u ah bulshada iyo deegaanada dhulka laamiga ka fog. Mashaariicdaas oo isugu jirta dhinacyada waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo deegaanka. Sidoo kale waxaan door muhiima ka qaatay nidaamkii dimuqraadiyadda oo aynu doorashooyinka kala duwan ku soo gallay, waana qayb ka ahaa xisbiyada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha, waxaana ka codsanayaa aniga iyo saaxiibadeeda kale ee magacaaban inaad xasaanaddana siisaan. Waana
Mudane guddoomiye, mudanayaal, marwooyin, magacaygu waa Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, ku dhashay miyiga magaalada Ceerigaabo, ku soo barbaaray magaalada Ceerigaabo, ka galay malcaamad Qur'aan, ku soo dhigtay dugsiga hoose dhexe magaalada Ceerigaabo, u soo wareegay gobolka Bari ee magaalada Boosaaso kadib qaxii uu dagaalka sokeeye sababay. Waxaan sii watay waxbarashadeeda. Waxaan ka mid noqday lodkii ugu horreeyey ee macadka Biidam ka baxa 1996 ilaa 1999. Waxbarashada heerka koowaad jaamacadda waxaan ku diyaarisay business administration, heerka labaadna public administration. Waxaan leeyahay khibrad gaaraysa 27 sano oo isugu jirta dawli iyo hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kaleeto maxay ahayday private sectorka. Waxaan ka shaqo bilaabay dowladda hoose ee degmada Boosaaso 1999-kii, anoo ahaa xogayaha maayarka. Waxaan u wareegay shirkadda biyaha Gumco oon ka noqday xisaabiye 2000 iyo 2000 ilaa 2002-dii. Kadib waxaan ku biiray hay'adda caalamiga ee ADRA International oo aan ka noqday maamule xafiiskeeda Boosaaso 2002-dii ilaa iyo 2003-dii. Kadib waxaan ku biiray mashruuc la oran jiray Pan African Control of Epizootics oo xanaanada xoolaha ka shaqayn jiray, PACE program. Wuxuu ahaa mashruuc weyn oo 32 waddan oo Afrika ka socda oo dabarjaridda cudurrada maxay aafeeyey xoolaha lagula tacaalayay. Waxaan wax ka soo dhisay xanaanada xoolaha markaa isugu jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha iyo deegaanka, oo qaab dhismeedkeeda iyo nidaamka wax ka soo dejiyey.
Mashruucaas waxaa maalgelin jiray Midowga Yurub, waxaa fulin jirtay hay'adda Terra Nova iyo African Union. Intaa ka bacdi, dabayaaqadii mashruucaas markuu dhammaaday, waxaa bedelay mashruuc loo jiray SAHSP, Somali Animal Health Service Program, oo xanaanada xoolaha si ka shaqaynaya Soomaaliya oo dhan. Xafiiska Garowe aan joogay oo wakiil ka ahaa. Kadib waxaan u dallacay Soomaaliya program oo dhan inaan madax ka noqdo. Xafiiskooda markaa ahaa Nairobi, dalka Kenya, taasoo aan ka shaqaynay ilaa dhammaadkii 2013-kii, oo markaa aan qaabilsanaa labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya oo mashaariic badan markaan fulinay. Dabeetna 2013-kii waxaan ku soo noqday dalka. Waxaan ka shaqa bilaabay wasaaradda, maxay ahayd, wasaaradda deegaanka, oo xilligaa loo jeeday wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. Mashruuc loo jeeday Deegaankaagu waa Noloshaada. Waxaan ka noqday la taliyaha arrimaha horumarinta dawliga ama institutional development. Waxaa systems aragteen wasaaradda deegaanka waagaa la dejiyey qayb weyn baan ka ahaa. Kadibna waxaan noqday la taliye wasaaradda xanaanada xoolaha muddo kooban. Kadib waxaan dib ugu laabtay hay'adaha caalamiga ah, hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ICRC baan 2018, 2019 xafiiskeeda Boosaaso ka ahaa madaxa xafiiska Boosaaso.
Magacaygu waa Najiib Barkhadlo Warsame. Waxaan u magacownahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland. Waxaan ku dhashay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan wax ku soo bartay dugsigaygii ama dugsigii qur-aanka iyo hoose dhexe waxaan ku soo qaatay Buuhoodle. Dugsigaygii sare waxaan ku soo qaatay Laascaanood, gobolka Sool. Jaamacaddaydii diploma waxaan ka qaatay macadkii Doctor Axmed, computer science ah, Garowe. Jaamacaddaydii heerka koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda City University, political science. Waxaan soo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii la majara habaabiyey ee SSC Khaatumo. Waxaan u magacownahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Anoo soo koobaya wakhtiga beekhaaminaya, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland aniga iyo saaxiibadayba inayna siiyaan codka kalsoonida. Intaa haddii aan ka gudbo, hal qodob oo kale ayaan ku darsanayaa. Waxaa shalayto ka dhacday gobolka Sool oo dastuuriyan ka tirsan dowladda Puntland shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Waa ka tacsiyeynaya. Waxaan sidoo kale ku baraarujinayaa golayaasha dowladda iyo kuwa dhaqanka ee bulshadaba, hawshaasi waa hawl aad iyo aad iyo aad dadka u taabanaysa. Sidii looga howlgeli lahaa waajibaadna waa inaga saaran yahay. Salaamullaahi calaykum waraxmat.
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Maxamed oo loo yaqaan Mukhtaar Axmed Oday. Waxaan ahay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo isbeddelka cimilada. Waxaan soo noqday xildhibaan golaha wakiilada 1900 2000, sorry, sorry, laba. Waxaan soo noqday xildhibaan golaha wakiilada 2005, 2008, oo aan ka tirsanaan jiray baarlamaankan sharafta leh. Waan kuraastaa kuraas ka mida fadhihi jiray. CV-gaygu wuxuu yaallaa golaha wakiilada haddii laga baaro arkiifyada, laakiin insha Allah waa iska guud marayaa. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka hay-adda BAC, Puntland AIDS Commission. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey